Tahay qoladiina warbaahintu hawl badan baa qaranka u haysaa, saacado badan baana sugaysay. Waxaa qolada halka taaganta waxa weeye inaad war ka heshaan qoladayadii xisbiga Kulmiye iyo guurtida oo maanta wada hadlaayay wixii halkaa ka jira. Maanta waxaa noo yeedhay guurtida, waxay ahaayeen guddi aada u ballaaran oo aan isleeyahay 16 bay gaadhayeen. Waxaa joogay shir guddoonka isu dhan iyo odayaashii waaweynaa guurtida. Way noo goleeyeen nimankaasi, wayna dhegaysteen. Waxaanu kala hadalnay oo wixii jiray. Waxaanu ka xunnahay horta oon iyagana u sheegna, ka cudur daarana, shacbigana u sheegana, idinka idin sheegana inay nasiib darro tahay oonu aada uga xunnahay in xisbiga Kulmiye oo is haysta guurti iyo shacbi u soo gurmadaan dhexdooda khilaafka ah. To aanu filaynay maaha, waa to aanu ka xunnahay. Waxaanu jeclay inaan hore u dhamay. Waa qodob. Waa qodobka labaadeh, anigoo guddoomiyaha iyo ragga ila socdaaba waxaanu arrintaa ka taagannahay meel nabadgeliyo iyo wadahadal iyo saafgarad in lagu dhammeeyo. Ma sidno ficiltan, ma sidno erayo dhiifle, ma sidno waxaasaa la yeela. Waxaanu sidnaa xuluul sidaa loo helo. Wax walba dhinaca baan ku arkayna. Saaxiibadeeda aan wada shaqayno eanu in badan soo wada halgamaynay halgan hore iyo ku dambaba ee madaxweynaha Axmed Silaawi ugu horreeyo, aniga guddoomiyahaan iima muuqato intii aanu iskhilaafnay iyo intii aanu isnidho xun dad shaqeeya ah marar badan ba iskhilaafa noo muuqato. Waxaa noo muuqdo ka badan oonu qirsannahay intaanu guul wada gaadhnay, intaanu safgarannay, intaanu wada qabsannay. Horta anagu raygaasanu ka duulayna. Buurtida waxaanu u sheegnay oonan imika halkan ka wada akhri karayn sidii ay noogu muuqatay waxa dhibaatada keenay, oy kow ka tahay shirweynihii xisbiga wixii uu go'aamo gaadhay oo lagu daray go'aamaan jira. Dhibtu koobaad halkaas ka kacday. Dhibtaa waxaa ku xigay marka anigu aan idhi waxaan ahay murashax, dagaal cir iyo dhulaa la qaaday oo madaxweynu qaaday, iyana meesha may qabanay. Labadaas markay dhaceen waxaa ku xiga dhibaatooyin baa ka dhashay khilaafka. Dad baa la xidhay, dhiig baa daatay, khilaaf kalo dadka khalkhalaa yimid. Saddexdaa qodob baanu ka hadlay. Ta koowaad, dadka dhibaatada loo geystay ee la xidhxidhay waxaanu leenahay waa khalad, waana in gafkaa la saxadka xuquuqda loo soo celiya. Mathalan, sidiisaba xadhigga siyaasiga, wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenka hore ee amniga Cabdullaahi Abukar, xadhigga la xidhay waa xadhig siyaasi ah. Waxaan ognahay xadhigga siyaasiga colaad iyo nac iyo xumaan mooye wanaag ma keeno. Waxaan leenahay qaladaha laga noqo. Waxaa iyana dhibaato labaada habkii loo qabtay ee gurigiisa loo galay. Qof walba daawaday dhaawac iyo foolxumo iyo naxdin way u filantay Somaliland. Ciddii tallaabada qaaday waxaan qabaa inay u bareedhay qaladka. Cabdullaahi waa la qaban karaayay, si nabadgelyaa loo qaban karaayay, meel kastaa laga helaayay. Maalinta habeenkaa la qaban doona maalnimadii xafiiskanu jooga xisbiga. Wuxuu yidhi qoladii CID ahayd baa la soo hadasho. Waxaan ku idhi ii soo jara waaran maxkamadda anaa isgeenayey. Halkaasaa rabbi waxaad hagaagsantii. Xataa waxaan idhi aanay ku raacan cidi. Haddii ay ku yimaadaan boliisku ay maxkamad wataan, maxkamadda tag, halagu xidha markaa diyaar buu ahaa. Waxaan maqlayay hub baa laga keenay gurigiisa iyo hub baa guriga lagu qabtay. Guri walba hub uu yaalla. Tan la sameeyey ninka guriga ku dagaalamay diintaaba ogol. Marka cirdigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga lagu soo ururo, muxuu ka garanaya ninka habeenkii u soo dhacay saqda habeenimo, saqda habeenimo hadduu ka dhacay, hadduu inanku qori qaatay? Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin halka loo maray, waa arrin godob weyn dhali karto halkaa taala. Waxaa la xidhay dad taageeraha xisbiga ah oo loo xidhay sawirka guddoomiyaysteen. Xukuumadda waxaan weydiinaya madaxweynaha markuu noqday dembi sawirkaygu, kaaguna uu noqday xalaal. Waxaanu ka diidanahay, waxaana lagu eedeeyey oo wasiirka dakhliga madaxweynuhu isla raaceen oonu sheegnay in la yidhi waxaa la qarxaa, waxaa qarxiya rag madaxnimo doonaya. Waan ka xumahay in madaxweyne afkiisa ka soo baxdo. Waran Cadde saaxiibka isaga la yaab maayo oo intan dambe wasiirka noqday hadallada delqaafka waa iska caadi maalmahan dambe. Hore wuxuu u yidhi SNM furayaal baan ahay, annaga geesiyaal ahayn oo faqash la joognay. Wuxuu yidhi isagoo Space Channel la hadlaaya, anigu waxaan ahaa oo uu ku faanay raggii toogtay markuu Silaahi mucaaradka, haddana wiiga maarmo wasiir buu iga dhigay. Tanna ku darso, rag baa madaxnimo shaal ku doonaya, waxba tix raaci maayo, laakiin mahan madaxweynuhu ereygaa la raaco. Guddoomiyaha xisbigaa loo nisbeynaya shaani.
Madaxweyne, anugu ku odhan maayo, adaan ku nisbaynaya. Waxaan weydiinayaa wasaaradaha amniga oo kow ka yahay wasiirka daakhiligu. Raggii Jabuuti qarxiyay waxaa la sheegay inay dhowr iyo 20 cisho Hargeysa joogeen oo ay ka baxeen. Dhaawaca ka weyn iyo ceeb Somaliland ka weyn oo dul saaran ma jirto. Taasoo hela iyo ciddii qarxisayba inta dhow isku wareegsanayna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, hadday Lascaanood joogaan iyo hadday Ceergaabo joogaan iyo hadday Boorama joogaan iyo hadday Seylac joogaan iyo hadday joogaan, waa Kulmiye. Mabda baan isku raacnay. Arrinta ayaan qolqolo loo dhigin. Maaha ilaa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Xisbi baa ishaya, waa siyaasad, daawac baa la isku hayaa. Yaan loo dhigin oon ummadda loo rogin hab qabaliya caadfad iyo noqonin. Ha noqoto sharci iyo mabda iyo vision. Waana is wanaag maanta arrinteenu waa urursantay. Madaxweynuhu sharaxan yahay, waan soo dhaweynaya. Anna waan sharaxnay, waan soo dhaweynaya. Xisbigu hab lagu kala baxaa buu leeyahy, laakiin dagaal iyo idaacaddii qaranka oo guddoomiyaha cayda iyo idaacaddii qaranka iyo TV-gii oo xisbal xaakimka talis laga sii dayn waaya xal noqon maysaan leh. Gurta intaanu sheegin intaasay ahayd. Waanu ka war sugaynaa, waanu ku kalsoonaa in xal loo helaayo. Dadku ha deganaadeen, sharci iyo xisbinimana ha lagu doodo. Waan dhameeyey.
Gudoomiye, adiga
Adaan ku maqlaya.
Haddii xubnaha guddida guurtida ee hadda ku jira xalraadinta khilaafka Kulmiye ay kuu soo jeediyaan inaad madaxweynaha Somaliland u tanaasushid, ma tanaasulaysaa?
Waxay ila tahay la gaadho. Haddii aad cid gar u dhiibatana, dee marka hore aad kalsoonaysa, waanaad go-aankoodana tixgelisaa. Waa markay gaadhaan ka hadli doona.
Gudoomiye, garabka kale ee iska soo horjeedaan ee xukuumadda waxay sheegeen dhammaan in ay golihii halkan iyaga xaggooda raacsan yihiin oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaaga aad labadiinoo keliya tihiin.
Afkaada laga hayaa. Golay dhexe.
Gudoomiye.
Joog, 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 joog.
Ka jawaabadee.
Golay dhexe xisbiga muu sharciyeynin oo muu ansixinin shirweynihi. Hadda golo dhexe xisbiga ma jiro. Ama waa in shirweyne ansixiyaa ama waa in kursi lagu heshiiya. Waa koox isugu meel tagtay.
Guddoomiye, madaxweyne Siilaanyo khudbadiisii wuxuu ku sheegay inaanay wax haba yaraatee dhiil ama heshiisii aanay idinka dhexayn oo aydaan waxba isku ogeyn. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Anuma waxaa dhahay Axmed dhir baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya xisbigaanu wada leenahay. Xisbigana inu madax ku wada gaadhna baan u wada galnay. Isagu wuu ku tartamo oo lagu doortay. Anna tartankaan xaq u lehay. Heshiiska naga dhexeeya waa kaa inaanu xisbiga wada leenahay ku wada tartanno ayaa naga dhexaysa.
Gudoomiye, magacaygu waa Cabdiraxiin, waxaan ka socdaa shabakadda wararka Royal News. Sidaad og tahay, labadiina garab waxaad magacaawdeen guddi fulin. Guddida diiwaangelinta oo hadda uu dhacay waktigeedu laga saarana budgetkii dowladda ku lahaayeen, waxay ansixiyeen garabkii xisbiga madaxtooyada. Markaas soo arkaysa guddidaasi ansixinta ay ansixiyeen garabka kale ay yidhahdeen kuwan baa xalaala oo kuwii saxda ah.
Shalay baan uga jawaabay, qoraal baan uga jawaabay. Guddaasi hawl aan loo dirin bay faragelisay. Waxaana dhegaysteen dhinac qura, waana dhinac baana u safan yihiin, mana aqoonsin wax soo saareen.
Su-aasha ugu dambeysa gudoomiye, magacayga waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa telefishinka Royal TV. Waxay tahay.